Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Abwaan Xarago. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto rabaa inaan la wadaago laba qodob oo muhiim u ah qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed. Haddii aad aragto muuqaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo aad la wadaagto qof kastoo muwaadina meel kasta uu joogo si uu wax uga barto. Waxaan idiin wadaa maantay, waxaa jira dadaallo badan oo ay dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dib u soo celinta sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Haddii aanan indhaha istirayn ama aanan kala leexleexanaynin dowladda dadaalada ay waddo, waxaa muhiim ah in aan aqbalno in aan nahay ummad Soomaaliyeed oo u hoggaansanta shuruucda. Waxaan joogaa waddan sharci leh. Waxaan ka bartay nolosha qaaska u ah ee waddanka aan ku noolahay dadkiisa. Waxaa iiga baxay in aan ku jiray khiyaali, inaan ku jiray sharci la'aan iyo kala dambayn la'aan. Haddaba dowladda Nabad iyo Nolol, aniga khaasatan waan mucaaradi jiray. Waxaan ku mucaaradi jira maxay qabteen, balse waxaa ii muuqanaysa ififaallo ah in ay dadkii isku keenayaan. Dowladda, muwaadin baan ahay, wax waan mucaaradi karaa, waxna waan taageeri karaa. Waxaan mucaaradi jiray waxay ahayd maxay qabteen, balse maanta waxaa ii muuqata inay wax wanaagsan qabteen Farmaajo iyo Khayre, oo ah in ay isku keeneen dadkii reer Galmudug oo ooddu ay u dhaxaysay, dadkaas oo ay nabad isugu keeneen. Madaxweynuhuna uu shalay soo xiray khudbad qiiro leh, khudbad runta taabanaysa. Wuxuuna ku guulaystay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre in ay dadkii isku keenaan. Waana taageersanahay, waxaana ku taageersanahay waxa ay dadka u qabteen ee ayaga shakhsigooda ma taageersani. Agaasimihii madaxtooyada wuxuu yidhi madaxweynaha in la ammaano muhiim ma ahan, balse waa in waxqabadkooda lagu ammaano. Waa sax. Madaxweynaha ammaan anig gooniya igama mudna, maxaa yeeley Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anna waxaa la yidhahdaa Cabdi Xasan Xarago. 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baan ku dhashay. In aan gooni asaga u waxa weeye aan u ammaano macquul ma noqonayso, laakiin waa madaxweynahaygii. Hadduu wanaag qabtana waan ku ammaanayaa, haddii uu waxa weeye xumaato sameeyana waan ku dhaliilayaa. Maanta waxay maraysaa maalintii aan taageerayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadku waxay leeyihiin madaxweynuhu muu hadlo, muu hadlo, muu hadlo. Hadal waxba ma taro. Hadal dad badan oo asaga ka horreeyaa hadlay, balse wax qaban waaye. Hadal wax uu tarahaya male. Muhiimaddu muxuu qabtay weeye. Wuxuu qabtay guddoomiyaha waxa weeye gobolka Banaadir buu soo magacaabay. Markuu guddoomiyuhu gobolka Banaadir soo magacaabay, guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay in waddooyinka Xamar la fulayo. Madaxweynuhuna uu ka aqbalay. Wuu mahadsan yahay madaxweynaha, waa kusoo dhaweynayaa. Madaxweynuhu wuxuu isku keenay 11 qabiil oo ooddu u dhexaysay oo xabad isla dul taagnaa. Shalay buu soo xiray. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre asagaa dirsaday, maxaa yeele asagaa soo magacowday, asagaana xil ka qaadi kara. Ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha waa isku dhacsan yihiin, waa been, wax ka jira lama arko, siyaasad weeye. Madaxweynuhuna doorashuu rabaa, ra-iisul wasaaruhuna doorashuu rabaa. Markii xilkooda uu dhammaado, qof walba meeshuu rabaa ka baxo, doorashaha raadsado. Laakiin haddeertan taariikhday galeen, waa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii aan isku dhicin 4 sano intay xilka hayeen. Waana muhiim. Hadday isku dhici lahaayeen, maalin walba xukuumad baa lasoo dhisi lahaa. Maxaa yeelay maanta waa arkayseen Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, safiirkeennii buu si galgacayla u soo dhoweeyey. Ma ahan oo keliya in mucaarad layska taagnaado. Waxaan ka codsanayaa dadka wax mucaarada in ay qaladka dowladda ku mucaaradaan, laakiin saxa dowladda aysan ku mucaaradin. Dowladda Soomaaliya waa dowladdeenni weeye. Aniga waxaan wataa passport, Republic Passport of Somalia aan wataa. Waddanka aan ku joogo Soomaaliyaan ku tegay. Yaa madaxweyne u ah? Farmaaja u ah, astaan qaran weeye madaxweynaha. Marka waxaa la mucaaradi karaa markuu god ku dhacaa la mucaaradi karaa oo la dhihi karaa waa mucaaradka laba kale ah. Mucaarad wax duminahayo absolutely ma taageerahayo, mana taageeri doono, maxaa yeele meesha aan ka nimidaan aqaanaa. Mucaarad wax dhisaya oo wax bedelaya oo sheegis wixiisu ay tahay aan rabaa, saasaana anugu ahaa xaqiiqatan. Laakiin si kal iyo laaba waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welcome, hambalyo, waan ku hambalyeynaya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waan ku hambalyeynaya. Wallaahi kal iyo laabaan idinkugu hambalyeynaya. Maantay maalin aan idinka jeclahay ma jirto, xaqiiqatan baan ku dhaartay. Maantay maalin aan idinkaga taageero badanahay ma jirto, maxaa yeelay 11 qabiil oo reer Galmudug aad isku keenteen, waxaadna ka dhaadhiciseen inay maamul dhistaan, xabaddana ay joojiyaan. Khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey, Ilaah baan ku dhaartay, waxay ahayd.
Caloosha i xanuujisa. Wuxuu yidhi madaxweynayaasha kale markii aan hor tago, wallaahi hoosaan fiiriyaa buu yidhi. Waxaa le Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya leh. Khudbaddaas qiiray igu beertay. Waxaa idhi, ma waadan Soomaali ahayn? Madaxweynahaagu astaantaada qaranka weeye, asagaa ku matala. Because ani Cabdi Xasan Xarraga adduunku iima yaqaano, laakiin adduunku wuxuu ii yaqaanaa Soomaali, asagaana madaxweyne ii ah. Markuu yidhi wallaahi madax dalalka kale hormaray markaan madaxweynayaashooda aan ag istaago, wallaahi hoosaan fiiriyaa buu yidhi. Waana nasiib darro. Fadlan aan madaxweynaheenna garab istaagno, aan ra'iisul wasaaraheenna garab istaagno, aan waddankeenna garab istaagno. Mucaarad wallaahi wax mana taraayo, qabyaalad wax mana tarayso. Soomaaliya aan runta isku sheegno, waxaa jira Soomaali badan oo dhibaataysan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, social media soo gasha, wanaagga keliya ummadda u faafiya. Min fadlan, xumaatada ummadda ha u faafinina. Wanaagga wuxuu ku jiraa dowladdu haddii ay qalad gasho. Aniga ahaan dowladdu haddii ay qalad gasho ma qarinayo dowlad, maxaa yeele anugu shacab baanahay, dowladda ka mid ma ahi. Shacab baanahay, shacab Soomaaliyeed baanahay. Haddii ay dowladdu god ku dhacdo ama dowladda madaxweynuhu uu god ku sii ridayo, waxaan leeyahay madaxweyne ka joog, waxaas kuguma raacsani. Markaas waxaan ka hadlay afkaartayda, laakiin igama tegin qadiyaddii Soomaaliyeed iyo in madaxweynaha federaalka Soomaaliya aan ama qabyaalad ku duro ama aan ku duro nacayb ku duro. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud xilna ima siin jirin, lacagna ima siin jirin, dadkana igama aqoon jirin. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif sidoo kale, Farmaajona waa sidoo kale, laakiin all of them waxay ka siman yihiin, waxay ahaayeen madaxdeennii qarankay ahaayeen, waxay ahaayeen madaxdeennii qarankay ahaayeen. Kullina sharaf bay iga mudan yihiin. Mid aan caynahaya ani kuma jirto, Farmaajona ma caynayo, laakiin markaas midka talada haya, Farmaajo hadduu xilka ka tago dadkaasuu la mid yahay, wax laga sheegi maayo. Laakiin intuu xilka noo hayo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markuu wanaag sameeyana waxaan leenahay wanaagaa samayso, markuu dhibaato waxa weeye qalad ku dhacana waxaan leenahay qalad baa ku dhacnay. Laakiin gulwadayn ma gulwadayn karno. Soomaali baan nahay, dad dhallinyarahaan nahay, dad mustaqbal iyo rajo sugahayaan nahay. Mustaqbalkeenna hadduu madaxweynaha meel kaga dhacahayo, waxaan leenahay madaxweyne ka joog, kuguma raacsanin afkaar ahaan. Hadduu wanaag sameeyo sida midda Galmudugna, waxaan leenahay hambaliyo, kal iyo laabaan kuu taageersannahay madaxweyne, soo dhowow, waan ku jecelnahay, horay u wad adiga iyo madax ninka la yidhaha ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, dhammaantiin waan idin jecelnahay, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Abwaan Xarago.